Tahay waxaan dee uun kulli filayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi wuxuu garawsaday waxyaabaha socda oo aan ahayn kulley dee waxyaabihii markii hore lagu ballamay ama lagu heshiiyey ama habraacii dee maaragtay laysla ogaa in la baalmaray. Kolley taasunba hadda u muuqata. Waana soo dhaweynayaa hadalkiisa inuu arko dulmiga iyo boobka lagu hayo kuraastii Somaliland oo uu ka hadlo. Waa soo dhaweynayaa, waanaan ku taageerayaa, waana runtii arrin annaguna aanu aragno inaysan doorasho ahayn ee ay tahay boob qaawan oo lagula kacayo kuraastii Somaliland, lagu boobayo si maaragtay qaawan oo faraxumayna oo kufsiya lagu samaynayo. Taas baa annagana maaragtay aan noo muuqatay, haddana noo muuqata in la joojiyo hadalka baaqa guddoomiyaha qoraalkiisa in la joojiyana waa ku raacsanahay, horena waan uga hadlay, haddana in la joojiyo ayaan ku baaqayaa oo wixii hore ee ka horreeyey ee la boobayna la ogolaado in laga wada hadlo oo dib loo soxo, kuwana la joojiyo ayaan maaragtay ayaa.
Waa yahay. Marka yay tahay cidda wax boobaysa?
Cidda wax boobaysaa de waa xukuumadda hadda jirta. Markii hore waxaan ula jeedaa xukuumadda jirta, madaxweynaha kolley dee hadda kumeel gaarka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiis, oo markii hore ra'iisul wasaaraha dee waxa kolley madaxweynaha afkeenay soo magacaabay. Mar dambe waxa ra'iisul wasaaraha ayaa doorashada loo dhiibay iyo amnigeeda loo madax baneeyey. Laakiin waxaan hadda og nahay, Soomaaliduna og tahay oo caddaan ah, inay si midaysan oo isku fekera ay u shaqaynayaan doorashadana boobkeeda iyo wixii ka xumaada iyo ay maaragtay mas'uul ka wada yihiin.
Waay.
Taas baan hadda maaragtay baa caddaana.
Gobollada waqooyi doorashada
Ra'iisul wasaaraha, weliba ra'iisul wasaaraha, annagu markii hore dee waan la xidhiidhnay, waan la kulanay, qoraal baan u qornay waxyaabaha socday ka socday weliba xafiisyadiisa iyo golihiisa wasiirada ka socday, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo marinayey, sadaadintii la bedelayey, dhaqankii 135-ka ku jiray la bedelayo, laga saarayay, dad kaloo maxlila la gelinayay. Waxaas oo dhan waxaa ka shaqeeyey waa dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada.
Waa yahay. Marka haddii aad u gudbiseen, maxaa kala kulanteen xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Waxaan kala kulanay oo noo sheegay inuu wax ka qabanayo, aanuna raacsanayn waxa, laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka fuliyey ma jirto. Oo Maxamed Xuseen Rooble Ilaahay miidiyaa intuu fadhiistay ayuu wuxuu ka Soomaalida u ballan qaaday oo yidhi Ilaahay baa igu og, mana doonayo anigu damac siyaasadeedna ma lihin, doorasho hufan oo xalaala inaan ummadda Soomaalida qabto baan Ilaahay buu ugu dhaaranayaa. Annaga aan ogaana joogna saasuu noogu dhaartay. Ballantii Ilaahay u qaaday ninka fulin waaye, dad u tegayna ballantooda fulin maaya bay ila tahay.
Waa yahay. Doorashada gobollada waqooyi, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo laba xubnood oo golaha aqalka sare iyo baarlamanka kala qaatay abaa maamulayey, iyagaa markii horena isku khilaafsanaa, markii dambena ka heshiiyey, iyagaana wax wada waday. Marka yay tahay cidda kaloo ay eedeynaysaan?
Waxaan eedeynaynaa horta dabcan meeshan dee waxaa jira cid doorashada loo dhiibay oo Soomaaliduna aamintay, annaga qura maaha, Soomaalida oo dhan baa aamintay. Markii Farmaajo uu yidhi waxaan ku wareejiyey doorashadii qabashadeedii Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha, Soomaalida oo dhan baa runtii soo dhaweysay, aamintay, si niyadsan oo kalsooni leh u aamintay. Marka tii baa sii noqon weyday.
Waaya. Marka laga tago ra'iisul wasaaraha in doorashada loo dhiibay, tan gobollada waqooyi si gaara labadaa siyaasi baa uga heshiiyey, markii horena isku khilaafsanaa. Odayaashiina dhaqanka gobollada waqooyi ka soo jeeda ee Boqor Buur Madowba uu halkan u yimid baa heshiisiiyey. Marka maxay soo kordhinaysaa inaad cid kale eeda u jeedisaan haddii laba siyaasi oo deegaan ka soo jeeda ay maamulayeen doorashada gobollada waqooyi?
Adeer gacaliye, horta waxaan habraac bay lahaayeen.
Tan waad og tahay oo labadan hadda odayaa sheegtay laba garab oo garabna uu dawladda kacsan yahay sida Soomaaliya, garabna Cabdi Xaashi ayaa jiray. Taas waa la dhameeyey, dhamaynteedii iyo la dhameeyana qayb baan ka ahayn. Waxaa markaa lagu heshiiyay haddana la isku ogaa in habraac la sameey la wada sameeyey oo dhaqanka annagu laftiga iyago aanu tala ku lahayn, Cabdi Xaashi iyo ra'iisul intuu habraacaas la sameeyo, marka sidaas maaragtay dee doorashadii maaragtay waxa la isku waafaqsan yahay lagu galo, ra'iisul wasaaraha maaragtay lagula shaqeeyo oo ah cidda mar kasta dee doorashada hawsha doorashada qabanaysa. Marka tii baa meesha ka baxday, hawshii cid baa iska gacan maroorsatay, wax habraaca oo las ogaabaa lagu shaqaynin, Cabdi Xaashi iyo wixii baa la garab maray.
Waaye, marka mar haddii la heshiiyey oo siyaasiyiinta gobollada waqooyi ay waxun isku afgarteen, doorashada in la bilaabana la isku afgartay, labadoodiina ay xildhibaano noqdeen, sidee loogu aamini karaa in laba xildhibaan ay doorashadii xubnaha gobollada waqooyi ee si la mida kuwa iyaguna xildhibaanada raba ay u maamulaan?
Horta waa arrinta taagan, waa arrinta taagan oo runtii dhibaatada iyo khatartaba keentay. Waa arrinta aanu maaragtay ka qayli dhaaminayno, waa arrinta aanu ku baaqayno, ugu baaqayno midowga musharaxiinta, ugu baaqayno beesha caalamka, ugu baaqayno Muqdisho iyo dadka ku nool. Waar kuraasayadii iyo waxayagii Muqdishoa lagu faraxumaynaya oo lagu kufsanaya, maanta ha eeganina, taariikhdu way qormi doontaa. Waxa weeyaan waa waxa hadda socda oo uu wado xafiiska ra'iisul wasaaraha Mahdi ayaa arrintan maroorsaday. Cabdi Xaashina waxaan aaminsanahay inaan tale laga weydiin wixii la boobay, waxaan hadda lasoo dhigay la boobay tale lagama weydiin oo waa kan ka hadlay. Marka kolley dee wuxuu kaga duwan yahay kan ra'iisul ku-xigeenka, kolley waa nin weyn oo oday ah.
Waay, marka sidee rabtaan hadda idinku in doorashada gobollada waqooyi inta dhiman loo maamulo?
Inta dhiman maahe, annaga doorashadii oo dhami way noo dhimanta. Waxaan rabnaa waxaan hadda socday boobka in la joojiyo, la isaga yimaado doorasho la isla ogol yahay oo si weji furan oo si furan oo caalamka u furan oo Soomaalida u furan oo cadaalada loo qabto ayaanu doonaynaa. Taas baanu ku baaqaynaa. Waxaan la qabtay ee la sheegayna anagu doorasho ma aqoonsanin,